Ciyaar xiisa badan oo caawa ka dhacday garoonkan kubadda gacanta ama baasketka ee magaalada Berbera ayaa waxaa fooda isku daray laba kooxood oo ay mid ahayd kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka ee Somaliland ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale kooxda dowladda hoose. Koobka waxaa ku guulaysatay oo si rasmiya koobkaasi u qaaday kooxda Gaashaan oo runtii ku qaaday 4. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Cabdilaahi Jiire, ayaa koobkaasi guddoonsiiyey. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa ka soo qayb gashay iyaguna koobka oo halkaasi hadalla ka soo jeediyey, isla markaana hambaliyey koobkan ay ku guulaystay kooxda Gaashaan. Cabdirasaaq Cabdilaahi oo ah musharaxa u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Berbera oo isagoo koobkan dhigay ayaa isaguna ka hadlay koobkan iyo dhiirigelinta uu sameeyey dhalinyarada kala duwan ee ciyaarta kubadda kolayga amaba gacanta.
Kan ciyaar xiise leh qurux badan baan ka daawanay. Waxaan iyagana hambalyeynaya ugu horraysiinaya kooxdii Berbera oo runtii soo bandhigtay ciyaar aad iyo aad u cajiiba. Waad arkayseen intaa afar dhibcood baa u dhexaysay. Marka kooxda Hargeysana waan hambalyeynaynaa, si weynna waxaan u hambalyeynaya kooxdii magaalada Berbera ee magaca dowladda hoose ku ciyaaraysay oo run ahaantii ciyaar cajiiba soo bandhigtay. Arrimaha ciyaaruhu faa'iidooyin badan bay leeyihiin. Waxa weeyaan hadday tahay isdhexgalka dhalinyarada iyo hadday tahay tacmiirta magaaladaba. Berberina maadaamay tahay magaalo dad yar, inay munaasabadaha waaweyn qaranka soo jiidato, martigeliso, waa arrin aad u fiican. Cid kasta oo garoomadan diyaarisay waan u mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxyaabaha anigu aan ku hamiyana waxaa ka mid ah inay Berbera yeelato garoomo fara badan oo kubadda cagta iyo garoomo fara badan oo baasidka, si munaasabadaha waaweyn aanay inoo dhaafin. Waa arrin ka qayb qaadanaysa tacmiirta magaalada.
Marka waxaanu leenahay ciyaar wacan oo wanaagsan. Mid baan ku yaro darsanayaa, maadaama uu agaasimihii maanta nala joogo. Agaasime, waxaanu marti kaaga nahay inaad ciyaaraha championka ee basketball aad nagu qabato gobolka, annagoo fulina wixii shuruuca ee loo baahan yahay. Garoonkii waad aragtaa, waanu marti qaadi karaynaa. Waxaanay ku qurux badan tahay cagta iyo baaskaba in la israaciyo.
Wuxuu ku sii gashado ayaa beritola ku gashanaya, dadaal badan baa kugu jira. Markaa nin booska Cabdishakuur buuxini kara waa tahay, aad u Cabdishakuur nastay, hambali xagaa ku leeyahay. Waxaan aad u habarinaya wasaaradda ciyaaraha kobkac weyn samaysay.
Agaasimaha guud fariinta la uu Cabdiwahaab faray baan kusii adkaynayaa ee mudane agaasimo guud, gobolka Saaxil wuxuu u diyaarsan yahay inuu martigeliyo championka basketka, sida kubaddii cagta championka Berbera aad ugu soo xusheen. Next year waxaan rajaynaa biidnillahi kariim inaad garoonkan championka basketka inagu qabataan.
Waan caawa anigu u mahadnaqayaa musharax xildhibaan Cabdirasaaq oo ilaa garoonka maalintii la furay dhallinyarada mar walba barbar taagnaayo waxaan la qabanayey. Waxaan leenahay Cabdirasaaq, aad iyo aad baad u mahadsantay waxaad dhallinyaradu u qabatay iyo isbarbartaagaad samaysayna dhallinyaradu way ku ogtay, waa garabkaaga.
Kobcinta iyo koruqaadidda ciyaaraha aad iyo aad baan u bogaadinayaa labadii kooxood ee dowladda hoose Berbera iyo Gaashaan Hargeysa oo labaduba soo bandhigay ciyaar aad u qurux badan, milgele, sharaf leh, bilaa isjiidashaah. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa kooxdii koobka qaatay, Gaashaan.
Gaar ugu sii mahadnaqaynaa agaasimaha guud oo in badan inagu soo noqday magaalada Berbera oo tacab badan geliyey ciyaaraha iyo gobolka guud ahaan dalka, Berberana si gaara ugu soo noqnoqday. Mar saddexaad waxaynu mahadnaqaynaa walaalkeen Cabdirasaaq oo abaal weyn kule magaalada Berbera. Waxaa jirta kelmadan ku celceliyo oo uu lahaa, Allaha u naxariistee, Cali Sugulle Dun Carbeed, oo runtii kelmaddan aad u jecelahay, oo uu odhan jiray, Allaha u naxariistee, "Mar haddaanad geerida horteed geesiga aqoonsan, goblan weeye Soomaaliya garashadaadii." Balaa kelmaddaa 100 jeer way ka badan tahay intaan xaflado ama goob aan soo qaatay ay ku habboon tahay, aan u arkay inay ku habboon tahay. Walaalkeen Cabdirasaaq runtii waa nin mudan in loo abaal celiyo.
Joognaa garoonkii baasketka ee Berbera oo kolle aynu xilli dhoweyd si official u daahfurnay. Saynu ka wada warqabnana magaalooyinkii dalku dee way fara badan yihiin. Magaaladii Berberi waxay martigelisay koobkii dabaasha aynu ogeyn, waxay martigelin doontaa kii kubadda cagta oo kolley koob weyna oo koobka ugu waaweyn waddanka ka mid ah. Waxaa isna jiri doona baaskiiladihii oo isna halka ku qaban doonno. Marka sidaa awgeed in wax kasta la yidhahda Berberown, waddan hal magaalo inaynu noqonno dee ma rabna. Waxaan rabnaa iyadoo reer Berbera ay ku farxsan habi ku yihiin inay iyagu u haneeyaan, iyagoo qaban karo aanan dafirayn, inay u haneeyaan gobolladoo kale ee walaalahooda ee waddanka iyo Jamhuuriyadda Somalilandba ka tirsan in koobabka lagu qabto, gobollada kalena ay runtii iyana ku tartamaan sidaa Berberi ugu tartamayso, ay u soo jiidanaysa in koobabka iyana lagu qabto.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.